Dadka dowladda ku jira ee 4.5-ka familkaaga ka mid yihiin, ma la wadaagtay caafimaadkaaga, maadaama askari ay dowladda u shaqeynaysa, dowladda wax kuu qaban weyday? Ma la wadaagtay? Ma tiri dowladdii saana ii dayacday, adinkaa dowladda ku jire ii dhaqdhaqaaqa, ma ku tiri? Maxaase kala kulanta dadkaas?
Wallaahi saaxiibow, tol qof aana ka dhalan ma jirto. Si kastoo askari qaran u tahay, haddana beelaa kasii dhalatay. Aniga waxaan ka dhashay beel, ma raba inaan qabiil ku dhawaaqa, laakiin beelaan ka dhashay. Weliba waxaa lagu sheegaa beelaha awoodda leh, xildhibaanada kuwa ugu sarreysa leeyihiin. Xildhibaan kaliya maahane, jananay leeyihiin, dad janano leh oo xildhibaano leh oo magac leh waa. Ayagana waa hortago, waa la horgeeyey. Waxna warqadihiygii qaar hadda kamid a ayagaaba qababa, waaba qaateen, istiraashay ka dhigteen. Ma aqaan inay iskuulka galeen saxada saa tireen, ma aqaan. Laakiin marka dadka aa u baahato ama tolnimo aa ugu baahato, tol horta wax jira ma waanba. Aniga hadda waxaan Soomaali ku dheganahay oo qabiil inaan uga hadlo aanan ogoleyn waxay tahay aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali dhalada gobaan ah, waan u dhaawacmay, Soomaaliyaan u dhaawacmay, Soomaali baan u dhimanaya, dhiig Soomaaliyaan ugu jiro. Ma aqaan qabiil, shaqa ku malihi, qaranaa u dhaawacmay, welina qarankii ah. Inaan qabiil ka hadlana aniga afkii kasoo bixi mayso. Laakiin si macnaha inta warqado laga qaaday, annagaa caafimaad ku siinayn, waxa lagu qabayn, ku dabiibayn la yiri, warqadihii istiraasho caadi laga dhigtay.
Yaa ku yiri marka? Qofkaasi muxuu dowladda ka ahaa saas kugu yiri?
Qofka
Warqadahaaga loo geeyey aad kala macaamiltamaysay inaad dibadda caafimaad lagu qaado, qofkaasi xil dowladda noocee buu ka hayay markaas?
Marka qofkaas markaas xildhibaan u ahay xilligaas warqadaha oo iga qaadaya, xildhibaan u ahay.
Waana dowladda Xasan Sheekh.
Waa dowladda Xasan Sheekh dhiftiga ah. Warqadihii istiraasha la dhigtay, meela lasaga tuuray dee marka niyow. Laakiin mar haddii aad naafowdo, qof walba oo dhalinyaraan intaas waa ku tira, mar haddaad naafowdo, dowladaana ku rabin, tolkaaga ahaana ku rabin, Ilaahay baa un ku rabin. Laakiin dadka xataa waxaana ku rabin saaxiibada aad la ahaa jirtay, xitaa kuma rabaan, kuma yaqaanin. Waayo marka hadda aniga aan social media inaan soo galo waxay u kalifay kamid ahayd aniga intaas dhibaato ayada ugu dhacday. Waxaan go'aansaday in aan isdhiibin. Waxaana ku go'aansaday kasaba qasay ku timaadaa. Waxaan ku go'aansaday anigoo xoogga dalka ka tirsan oo askari naafoobay ah. Aan waxaa dhacday nin la yidhaahdo, waa taqaanaa, caana lajana, weliba dhowr mar aan raadiyo waa waayo ay xiriiri weysay, aan taageersanahay, qari maayo, Asad Xaaji nin la yidhaahdo wuxuu ka yimid Malaysia, maxaa maroo imaaday. Waa nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, laakiin waa nin karti badan oo magac shaqeeyay. Dowladda helicopter ay ku qaaday, waddankiisu soo fiirsaday, markii dhulkaas la geeyey, nin system dowlad lagu soo dhaweey noqday. Yacni heerkaas marka ninkaas dowladda ma gaarsiin, dowladda waxaa uma qaban mana gaarsiin. Dowladda asigeeba share out badeeba, share outdeeba ka raadsanaysaa. Waayo inay share out ka raadsan waxaa ku caddaynaysaa askarteedii waa dayacdaa, sababtoo meeqa askari oo naafaha curyaan jirta, cidna u baahan. Marka waxaan ogaadaa markaas askarinimadu inay nijaas iyo wax faquuq qabataaba, in ay iga fiican tahay inaan Soomaali dhex galo, social media, YouTube aan furto, social media ama aan bilaabay, aan jabhadays aan xilligaas aan bilaabo. Waa marka aan go'aansanayo social media inaan kusoo biiro. Gabaraa ila shaqeyn jirta, khayr Allah siiyo, ayaga xataa xildhibaanadu meel walba ii geyso, qof walba ii geyso, gabadhaas abaala u hayaa.
Marka xildhibaanadaas lagu geynaa, xildhibaanada lagu geynaa, ayaga hadalkooda wax badan kumay soo oran.
Magaceeda
Hadda sida hadalkaaga ka muuqato waa gaabisay, because of waxaan u malaynayaa inaad macnaha dee aad iska tiri, faraha ka qaaday macnaha.
Macnihii mara mar xataa kaliya ma aha, maraan u tegey, mar labaadaan u tegey, mar saddexaadaan u tegey. Marka koobaad warqadaha waa laysoo ceshay, marka labaad warqada lagama qaadin, waa kusoo wacaynaa lagu dhaha. Mar saddexaad aan haddana u tegey. Markii saddexaad ee aan u tegey aan ku dhahay, weliba xataa cadiifad, si cadiifadnimo leh xataa irdi lagula sameeyey. Ma raba inaan magaciisa sheego, ma raba inaan ku dhawaaqo, laakiin nin aan saaxiib
Waana tolkii u fadhiyeen aad kamid tahay, meesha dadkii geeyo tolka u fadhiyeen aad kamid tahay, qofka albaabkii adoo dhaawac oo dowladda u dhaawacmay kugu celinaya.
Tolka waxay tahay nin aniga adeerkay dhalay ee aan shalay qaraabanimo isu weysan jirnay markii aan fiyoobaayo, oo sargaal, waa sargaal kolley, adeerkii aan dhalay wuxuu ugu dhahay meeshaan tegey madaxday ku ballansanaayeen. Marka aniga sir koraan helay, qofaa si gooniya aniga aan waa nin si gooniya askariya siya wax u baarahaya. Waxaa maqlay in ay ballansadeen dhalinyaradii beesha, inay ballansadeen janadii laba janan ay cidda lahayd markaas, laba xildhibaan inay ballansadeen oo loo ballansaday darajo inay helaan dalacsiin ah.
Aa dhalinyaradaas lagu balamiyey. Aniga marka arrinteeda ma laga hadlayo. Aniga waxaa noqday inaan xoogsado, aniga aan tago, anaa isbaray, waa dhex tegahaa maanta, waa kor dhacaa. Aniga gaari malihi, gaari taksiyahan kiriistay, rafaad badanaa maray, meel walbaa liigu celiyey, waa ku ID card haysta, taasaan ku badbaaday, waa maray. Calaa kulli xaal, hoteelka ay ku shirayeen aan tegey. Iridda hoteelka markaan tegey, aa wajerka baabuur ka degan, wajerkii ku fadhiistay, aa horta iridteeda tegey, aa waxaa la yidhi, "Kaala adiga." Saabuugaa la kala qaado. Asaa yidhi, "Magacaaga sheeg." Asaa yidhi, "Saaxiibow, aniga magacayga meesha kuma jiryaa, liguma qorin, laakiin meeshaan aan rabaa, meeshaan nin aana buugga ku jirin lagama la deymaaya." La yidhi, "Buugga amaa ku jirtaa?" Maya. Ninka saas dhahayo wuxuu yidhi markaas intii aqoonsa, wuxuu yidhi, "Adiga Cali miyaa?" Asaa yidhi, "Haa." "Saaxiibow, waa ku aqaanaa," yidhi, "inaan naafudun oo maqlaa kugu ceebaysnaa, saaxiibo, buuggaan laakiin kuma jirto," yidhi, "laakiin hal ninaa ku dii karo," yidhi. Halka nin ma raba inaan magaciisa sheego, hebel waa hebel waa hebelkiiyaan wacday, lambarkiisa ahaay. Weli waxyaalo badan oo yani nin weyn ah, nin weyn markaa tana waxyaalaha qaar waa laga dhacaa. Adeer, qofka haddii uu asiga doqon noqdo oo kuu garan waayo in aad tahay walaalkiis, kugu garaabi waayo, sumcaddiisa laguma cayaaro, magaciisa laguma cayaaro, magaciisa ha jiraan leeyahay. Weli xumaan waa ku aniga inta wacay aan ku dhahay, "Hebelow, iridaan taagana." Asuu yidhi, "Adiga yaa ku ballamiyey horta? Yaa ku ballamiyey?" Asaa erniyo, anaa isballamiyey, laba maadamideed adaa iskale. Marka waxa ani systemka dhan aan la socdaa, xildhibaanada iyo jannada xilliga imahaani waa la socdaa. Ka horan tegay ani marka waa ka hormaray. Waxaan ugu talagalay owlan ku tashahay, waxaan ugu talagalay haddii irdi lagu cesho, birta ay kasoo gelayaan, ilaan meesha hotel waa la gelaayo, birta ay kasoo gelayaan inaan wajar ku goosto, inaan yidhaha ama i dhamaystira ama gudaha ay geey, inaan idhaha la hadlo horta ninka waa imaa diideen, guriga waa imaa diideen, waa isoo daryeeli diideen, anaa idin imide, ama i dhamaystira ama ila hadla inaan idhaha go'nay. Markaasaan ku dhahay, "Niyo, anaa isballan, cid ima ballamay." "Yaa kuusoo sheego?" Yidhi. "Adiga cid iisoo sheegtay ma lahan." Waxba kaama gelin adiga wuxuu isoo sheegay. Aqligii waa joogaa. Haddii aan lugaha la ah, micnaheedu ma ahan aan aqliga la ah, dhigahana aan la ah, dhigahayga wax ku maqlaa, waana ogaaha wax walba aan raadsan karaa. Ayaa laba maada adaa iska lahaa, iridaan iga day, haddii aad diid uguba er meesha ceeb aday kaa raacay. Aniga af Soomaali ma aqaan, igan badniyaa af birtaasaa istaagaa, madaxda laftirkooda aan soo gelaynaa, ilaa aniga meesha laga gelisho xataa soo geli karaan, meesha lamaa fooda ka dhigahaan ama waa dhamaystiran labada mid noqon. Waliyaa Ilaahay yaqaan ayaan ugu kaa balan sheegay. Saxaaw irida gala wey wala ninkaan hal daayo wey. Ani kaligay maa socon kara. Marka laba wiil ayaa la socotay, asuu yidhi as keligiis hala daayo wey. Asaa ari kaligay la deymaa.
Raggii i wadayeysa looga tegaya waa ku tiri.
Haa, ani kaligay ma socon karo, lagu malihi meeshana janjara weli jar saaraa, kaligay ma suurtagelaysa arrimiyo. Saddex nimoo kalantood oo ayagana askara aniga aan aqaanina meesha lagu culuyaa, oo meesha aan lagu cun kuleysan dareema, laakiin xaquuq raasaha meesha lagu culuyaa iyo labada i socota shanta meeqaa kula socotay wiilasha kanta aa isha jibsheen. Asaan dhahay, shanaan maha armiyo, maxaa aniga gala? Aniga nin wax doonahay ma wax u diida aniga?
Maya.
Aniga wax baan u baahanahay, ninkan wax u baahan yahay.
Rag albaabka iyagana ku celinayay.
Ragga albaabka lagu celihayo. Shantan la soconaa, shantan waa ii wadayahay ama waa ii wada celiyahay, aniga socdaan. Ashaan shan inta wadaata, asaan inta wadaata waxay tahay waa shantan garbay ii yihiin, ayagaan ku socdaa, lugay bay ii yihiinba, intay soo xambaaraan darabaan soo qaadanaya. Maxaa adiga kaa qusay? Mana wadiya mase waa na wada celis? Ani meeshaas foodan ka dhigaa maanta. Gala werniyo balaaya qabtiin. Waa galnay, meeshaan ku qadaynay. Haddaan ku qadaynay, madaxdiyaa soo gashay. Madaxda markay soo gashay, madaxda intay soo gelin ka hor, ninkaas magaciisa waa inta kale, laakiin magaciisa sheega ma asiga, nin boqor ahaa jira. Wuxuu yidhi, "War Caliyow, niyahow, waaba timide, waa kugu ceebeysanahay, kuumana imaane, waana kugu ceebeysnahay. Saaxiibo, waxaa u timid noo sheeg." Anaa warbixinteyda sababtoo ay dheen meesha jadwalka wuxuu yahaba qof aanan liiska dadka hadlaya ila way qoran yihiin, qof kasta microphoneka waa laga ilaaliya, dadaa caaytama hadday rabaan, dadaa cabaadaya. "Caliyow, adiga waaba timide, annaga darajo iyo dalacsimo u timid, adiga maxaa u timid?" Adiga asaa aniga lafkeyga isbatoor xoog dalka inaan ma ilooba irada. Hadda ma darajaa soo doontay marka ugu jirtaa? Maya, darajo sooma doonaa. Aniga waxaan u baahanahay caafimaad. Caafimaad waa u baahan tahaa, waa kugu diraa hoy. Markaasaan gudaha intaan gelina, haddana ninka asiga haddana isu laabtay. Asale gudaha inaa gasho maarta? Haa. Nooca adiga meeshaan saraakiila isbatooryaal istaala ku-xogaan lagu wacay, adiga waxaa ka jira maxaa ka jira? Ninaa faaha tahay, arrintaadana meesha looga hadli maayo. Waxaan u imaadaba halkan arrinteyda inaan lagu hadlayn waayo, inaan arrinteyda aan ka hadlaan waayo. Arrinteyda inaan ka hadla haddaa i diidan tahana, adiga kaala afka iga sharootay. Wuxuu yidhi, hadda meeshaan isbatooryaal iyo waxaas la saar, aniga isbatoor xoog dalka idinkarkinta soo kaasaan, isbatoor xoog dalka ma ahmiyaa. Asiga hadda adiga darajo maa raadiysaa marka, mise darajaa raadi kartaa? Saana u taallaa.
War ani darajo ma warrabo, darajo wax ka darana u baahanaa, caafimaad u baahanayo. Adi darajo kama fikiraysido, ani caafimaad ka fikirayo. Idaa iga daa. Waa iga leexay. Haddana waa galay microfonkaa, xoogaa laiga ilaashay. Inaan sheega ma rabo, laakiin madaxda kamid ahaa ayaa arkay. Wuxuu yidhi ninkan horta ninkii ragga ahaayo uu yidhi anaa kuu hadlaayo, aa yidhi qaraaboy dulmi lama rabo yidhi, ninkaas xaqa u leeyahay in caafimaad loo qaado. Annaga darajo iyo dalacsin iyo kibiraan u nimid, laakiin ninkaas muddo meel yaallaa. War ninkaas caafimaad dibadda ha loo qaado, aabihiisna ma nolol kordhi, kaligiisoo meel joogaa, nin baa ay waa. War ninkaas loo gargaaro, caafimaad dibadda loo qaado. Warqadaaga aawan yiri ninka. Marka warqadii ku tirtiri doona saar waa kuwaana soo yiri keen. Wax dambe oo hadal dhihi ma kartid, ama hadli karaa ama sheegi karaa ma hadli kartid, meesha kama hadli kartid. Waa warqadaagana qaado. Waa dhaqaaqay banaanka. Markaa taga waxaa usu dhacday hadda ka hor in saas oo kale warqad lagaa qaado oo lai soo celiyey. Waa suganiyo kama tegin. Markii ay shirkooda soo dhamaysteen ay soo baxayeen, aan wajirkayga kale soo tartay saare ninkaas weliba haddana xildhibaan u ahaa, jarnaan u ahaa. Saan kuri jarnaal, hadda kahor saas miigu dhacdo, hadda kahor warqado kuwigaa aniga ma aqaane, anoo jiifaad loo geeyay mugta in lagu keenan kara ma aqaane, xuquuqiga ma lagu keena? Haa. Waxaa ma qaban kara ma tiri, warqadihii waxa ma soo qaban kara ma tiri. Adeer wallahi sax, waxaa qaban waaye, waa ku dadaalaa, waxaa qaban waaye. Haddana kuwaan sidayna ka haayaan halkay u wadaanaya meelahaas iyo carabaan ku raadahayo. War nin carab waxaa waaye iga dhaqaaji, iga fooyi waaye mugta. War ani waxaa carab aniga caafimaadkayga ma yaal dibadaha caafimaad la wadan hormarsana ama qarashan kaa dhiibaa dhihi Hindiya xataa geey ama wadan hormarsano caafimaad laga kala geey.
Wax ii qabo.
Aniga carab hayla aadin. Waayahu yiri ilaan qof walba waxay soo wada warqadiga istilaasha lagtay hadda waa maqan yihiin tol. Marka ayagana saas ay la
Marka social media waxa ku kalif waxaa leedahay?
Social media marka waxaa u kalifay maadaama ninkaas odaga saas loo soo dhaweeyay, anigoo askari xoogga dalka ah haddaa maanta magac samayn lahaa, dowladda inay iga cabsanayd moogta. Maanta codkayga ma aqaan maanta inuu meel gaari doono male codkayga weliba maanta u rajiro. Maanta waxaan uga hadlaayaba oo intaas aan uga hadlina waxay tahay maanta yara waxaan isleeyahay codkaagaa meel gaari karo. Xaquuqdeyda marka inaan u doodo qasbana, xaquuqda ninka walaalkay ila siman inaan u doodana qasbana. Aniga xaqaan leeyahay, dalka xaqaan ku leeyahay, xaqaygiina maana helin oo xaqaygi inta xaqaygi iska daaya inaan hele midkii kalentoba xataa dhibkan dadka ii geysta xataa layga sii gata mar labaad dowladda iga sii gatay dhacdo intee dhacaa laga geystana. Marka aabahay dowladda ku maqan yahay, walaalkay dowladda ku maqan yahay, walaalkay kalena dowladda ku maqan yahay, anigana sana waa.
Kale Walaalkaa kalena midkaas soo u dhintay isaga?
Ah.
Midka kale oo dowladda ku maqan, wiil mid waxaa lagu dilay toorey baa lagu dilay.
Mid kalantood meenaa la kacday, askari boolis oo ahay.
Kaas gormuu dhintay?
Kaas anoo fiyo dhintay. Kaas meenaa la kacday oo cideena annaga dhanbooda askar ahayn, anoo fiyo dhintay. Midka kalantood asna wuxuu dhintay asigana wiilkaas kalantood markuu dhintay kaadiya wiil kalantood asiga ama dambeeyay asaa dambeeyay, asaa asna wuxuu ka dambeeyey wiilkaas markuu dhintay asna 2 bilood ka dambeeyey. Aabe iyo wiilkaas iyo wiilkan kalantood bas daba joogeen, kuwaas 2 bilood oo kala dambeeyey. Marka ciddi saas ugu ka baaba'day meesha.
Okay, dhibta markaad sariirta jiifatay, dhibaatadaas lagu geystay, dowladdii maaragtay dee qofkii ku dhaawacay kaasii daysay, tolkaagii dadka dowladda kugu jira ee ku dayaceen ee laftirkooga kugu taagsadeen, oo adiga intaadan social media arrinkan aadan gelin, dhibta kaa soo gaartay inaad jiifto meel oo aadan shaqo qabsan karin oo wax gooniya aadan samaysan karin, dhibta ugu weyn ee kaa soo gaartay maxay ahayd?
Wallahi saxaabo, dhibtii ugu weyn horta dhibaatooyinkii ma dhamaadaan, way tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu daray ayagana aakhire adduun ayagana cafi ma doono. Qolaha maraa social media mar Facebook la dhigay. Marka hadda aan leeyahay waay aniga hadda Cabdicasiis Riili nin sharaf la waay, waa u tiga aan ku caawiyo yiri. Waxaan uga diiday macnaha social media waa soo arkay hadda koraa Facebook la dhigay, so dowladdaa ku arkayso, Soomaalida ku caawinayso, waa lagu qaadaa le lacag yaroo adiga ma aqaan 3000 aa iga soo aruurtay. Shaar ma ahi, Ilaahay khayr ka soo xiiso dhiibtay lacagta 3000-da dadaa social media lambarkaaga la dhigaa sooma, dadaa ku daawanayo soo maha, dadaa isoo wacasay waxay dhaheen gaari aabana markaasuu dhintay, gaari caasiyaan ku haynaa oo baakada meeshaan joognaa, shidaal iyo u baahan yahay, $350 soo geli oo canshuurta iyo waxaas lagaa soo baxaa.
Sax, ishidaalkii waxaa.
Haa, mid walaalkee aan la tashtay wuxuu ugu dhahay u geli inaan baabuurkaas 12,000 oo joogo, anaa aqaan noocaas ah. $200 marka hore iga qaadan, kadib haddana 100 iga qaadan, kadib haddana 50 iga darsaday, kadib taleefanka waa disay. Horta kuwaas ayagana horta aakhire caafi maayo. Waa xanuunka ugu badan ee soo gaaray qof aadan aqoonin ee haddana ku dhacay. Yacni qofkii i dhaawacaba ayagaa ka xun, waxay u xun yihiin 300 oo anoo maskiin ahoo korkayga uray oo aabahay dhintay oo hooyo aan lahayn.
Walaalkaa dhintay.
Oo walaalkay dhintay oo wax social 300 oo dad isoo aruuriyeen, qofka iga dhacay muxuu daynaa inaad ani markaas intaas horta markaas inta ka horeysay isma dhehayn dad waxaa jiro qof naafaahan guri ka raadiyaa.
May Arxanka Soomaalida u baaba'ay.
Isma dhehayn, laakiin hadda waxaan ogaaday Qofka naafada aaba ugu daranba inta la dhacay, inta la raadiyay. Qofka hadduu naafa yahay waa qofka u nugul dhaca, boobka, wax walbo ayadaa u nugul, ayadaa faa'iida laga raadsaaba. Marka dadku way dhib badan yihiin, aad u dhib badan yihiin. Ana xanuuno badanaan kasoo maray, marka waa kasoo gudbay. Dad xataa aniga waxaan lahay saaxiibaha inta aanan dhaawacmin ka hor. Dadkan niyo waxaa fiican oo aad iyo aad u fiican dadka aad barato marka aad naafowdo, dadkaasaa fiican 100%. Waayo ani hadda maanta markaan naafoobay dadka aan bartay iyo markii aan fiyo dadka aan bartay waxba igalama socdaan. Maanta dadka aan aqaano oo tiimkeyga weliba adiga aa kamid taho, wax ila soo suubi jiro, wax ila soo samey jiro, oo ila qosli jiro, oo ila farxi jiray aa kamid tahay. Anoo fiyo miyaa taqin adiga adaan ku weydiinaa?
May.
Weligaa ma anoo fiyo baa aragtay?
May.
Naafanimadaan kugu bartay, maantana waxay noqotay waaliya garab. Dadka waxaa fiican 100% in dadka naafada marka aad naafowdo dadka aad barataa ka gubani badan dadka kalantood. Sidoo kalantood waxaan halkaan ka salaama oo aan ka tegayn, isagana ii yimid walaalkay Burciid, aniga weliba aan u tegay walaalkay Burciid, walaalkay Marcos, oo ayagana YouTube-kii shaqo aad iyo aad u weyn ka qabtay, waana ku faraxsanahay. Soomaalinimaduna waa ugu weyn tahay, ayaguna waa dad gob ah, waana dad nasaba. Ogow aniga qof naafa inkastoo nahay, qalbiga ma leeya, aqligana ma leeya. Qof walbana maanta wuxuu ii geysto waa aqaanaa, laakiin haddii adiga guhaada ah maanta ii geysato walaalkay, shalay waa awooday inaan si kaa idhaahdo walaa xumaantaasaa ii geystay keliya aan kula ficotay, ma awooday, laakiin maanta ma awoodo. Adoo ina og inaa xumaan ii geysta aniga wanaag kugu bedela, waana kaa tegaa, sababtoo adduunyada waxay tahay iyo qiimigeedii lay tus. Adduunyada waxay tahay iyo qiimigeedii lay tus. Aniga maanta inaan kula xifaaltamo kaa aasla ma dhacayso, adoo i xumeeyaan kugu slaa, waana kaa tegaa. Marka qof walbana waxaa looga baahan yahay qof hadduu xumaan kugu geysto ha ugu jawaabin inaa xumaantiisa ka jawaabo, waxa ugu jawaabdaa inaa ka aamustay ka tagto. Qofka intaas haddii ugu filanba. Cafisku wuu fiican yahay, ma diidan, laakiin waxyaala aan la cafi karinaa jiro oo aan weligiis qofka uusan iloobin. Waxyaalada aan la cafi karin weligiis qofka iloobin aan waxaa kamid ah waa labada aan idiin sheego, qofka i dhacay iyo qofka isii dhibaatiyey oo dib korkeyga 8, 16 dib oo ku dhigay asigan. Labadaas horta weligii ma iloobayo. Ninka dhaawaca ii geystay ayagaa iga xanuun badan, asigu waan cafiyey. Hadda ma aqaano, ma ii yimaado, dadkiisa ma isoo raadin, waa dad si yacni ma aqaan siday wax ka tahay.
Ninkii dhibka ku geysta isaga ma cafis?
Wallahi niyaddeyda marka laga hadlo, niyad uu lahaan waa ka cafiyey, laakiin way ugu habboonaa lahayd inuu ii yimaado. Wax dheef kama rabo oo ugu tufa bas niyadda waa istaagi lahayd, waa aaminsanaa, sababtoo ah aslafkiisa xabsiyaa la gashay. Waxaa laga yaabaa in madaxiiga loo liif qaraacay, ani ma ogi. Waxaa laga yaabaa inuu madaxii dhib badan u mutaysta, aniga ma ogi. Laakiin aniga asiga maanta anaa darno, ani naaf uga dhigay, way naafiyey. Ha inaafeeya, qadir tibaha laga dhiga haddii la doono, qadir ma dhihi kara, laakiin saddex mar qadir ma dhihi kare. Ee qofka inuu maanta yani ii yimaado way ugu habboonaa lahayd, laakiin maysu noqon. Maanta marka social media aniga inuu laba wax kaliya codsan lahaa, weliba saddex wax tanaa weliba muhiimsan. Horta duca waa codsanaya, kuwa laysoo duceeyo, taas waa muhiimadda koowaad. Qof walba ducada kama maarayo. Horta tan kow waa ducada. Midda labaad oo codsanaya waxay tahay, haddii la ii heli kara waa ay jirto qof muslim ah oo muslimnimo igu caaweyso, qabiil ani wax kama doono, Soomaaliya wax ka doontay, qof muslimnimo igu caaweysa, caafimaad dibadda qof ii damaanad qaadi karta haddii aan heli karan waa u baahanahay. Intaa waa waaye soo maha. Maanta markaas waxaan u baahan oo kalantood oo aad iyo aad weliba aniga aan ku hami weyn ah in social media YouTube maadaama aan furtay, YouTube-kaas loogu taageero Soomaalida, ayadaa Soomaalida dad ka dhigto. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku tiirsanahay, Soomaalidayda ay qaadi karto hal habeen kor igi karto, hal habeen ay meesha doonaan igi karaan, inay Soomaalida ayaga isitaan ee aan noqdo nin asiga Soomaalidiina ku maalay, asigana isku maalay. Soomaalida se u maalaysaa. Marka waxaan u maalaa maanta haddii muuqaalada laga fiirsado ay Soomaalida ii sheergareynaya, aniga ay kacdo caafimaad anaa aadi kara, markaas cidna uma baahni, anaa inta shaqaysto. Waxa inaan YouTube furto ugu dhaliyaa waxa ay kamid tahaba inaan ani inta YouTube aniga ka shaqaysto, aniga caafimaad dibadda aan aado, magacayga aan isku qaado Soomaalida, laakiin magaca aan isku qaadayo Soomaaliya iskale, waayo haddayna Soomaaliya ku qaadin meel tegi maysa. Kaliya waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed, editorada, dadka muuqaalada qurxiyo, dadka caanka eh, qof walbay gaarto caan ah, ana qof hebel ma dhahayo. Dadka qaar waa iga soo baxeen kaalintooda, waa ka haya, hore usoo sheegay Burciid Cabdicasiili, Marcos hore usoo sheegay. Dadka kaalintooda sharafta leh ee bini'aadnimada wax ka yaqaana inay soo garab istaagaan oo YouTube-kaas ka yaala maqaayadii layshido, wax dheef isiiya idima lihi, kaamarada idingala igala idima lihi, maskaxan wax ku duubta isiiya idima lihi, wax ii dhiitan garee idima lihi, inta waa isaga filana. Kaliya in la ii sameeyo share out ee Soomaali inaan ka dhashay lay dareysiiya hawadaas leegay, kaliya intaasoo codsana marka.
Okay.